Waxaa sii kordhaya sheegashada Oromada ee dhulka Soomaalida, kuwaasoo hadda u muuqda kuwa qaatay qorshe ballaaran oo isku xidhan ishaystana salyabaar. Waxaa hadda ay si aan gabasho lahayn ugu dhiiranayaan ka doodidda dhulka Soomaalida. Dooddii waa la iskala soo tegay magaalooyinka xadka dhaca ee ay Oromada u haliili jirtay ama tuulooyinkii ay ku doodayeen. Hadda waxa ay iskula soo dhaadhaceen Jigjiga oo ah caasimaddii deegaanka Soomaalida. Dirdhaba ayay maalmahan wadeen doodeeda oo uu Abiy Axmed ka sheegay baarlamaanka inay tahay magaalo Oromo. Haddase waa ay iskala soo dhaadhaceen Dirdhaba oo Jigjiga ayay la soo gashay, iyaga oo ku doodaya inay Jigjiga tahay dhul Oromo oo si sharci darro ah loo hoosgeeyey maamulka Soomaalida. Waxaa socday ololayaal ballaaran oo ay wadeen mucaaradka Oromada, kuwaasoo aad ugu kicinaya bulshadooda inay joogaan xilligii ay soo dhacsan lahaayeen dhulkoodaas ka maqan. Waxaa warbaahinta ka socota dicaayado ka dhan ah maamulka deegaanka iyo shacabka Soomaalida, kuwaasoo Oromadu ay ku eedeynayaan inay Soomaalida ku xadgudbeen dhul Oromo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka marka laga yimaado, hadda waxay u muuqataa in xubnihii muxaafadka ay ku soo biireen ololaha, sidoo kalena mas'uuliyiin horay xilal oga soo qabtay Oromiya ayaa qayb ka ah ololahan hadda socda. Madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Oromiya xagaagii kala guurka ama la dhidbayay ismaamulada dalkaasi ayaa bayaan adag oo uu soo saaray waxa uu ku adkeeyey Oromada inay lahaayeen Jigjiga. Brofesor Xasan Cali oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Oromiya xilligii kumeelgaarka ayaa sheegay in Jigjiga ay ka tirsaneed Oromiya, xilligii kala guurkana ay Tigraygu qasab ka dhigeen inay sii joogaan Soomaalida, balse hadda la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahaayeen awooddoodii gobolka, dibna ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinkoodaas dastuurku uu dhigayo. Falanqeeyaasha arrimaha Oromada u ololeeya islamarkaana baraha bulshada uga ololeynaya arrimahan ayaa ku doodaya in xagaagii ONLF ay ka dagaalamayeen gobolka ay soo barakiciyeen Oromadii ku sugnayd Jigjiga, islamarkaana ay adkeyd in Oromadu ay ku sii noolaadaan Jigjiga, taasoo hadda laga soo gudbay gobolkiina nabad uu yahay, iyaga oo sheegay inay ku qasban yihiin inay dib u soo ceshtaan xaquuqdoodii magaaladaasi Jigjiga. Waxa ay qorayaasha Oromada bannaanka keeneen xogo xasaasi ah oo xanteeda muddooyinkii dambe uu suuqa ku jiray, taasoo ahayd in Goday loo weecin doono caasimadda deegaanka oo ah Goday caasimaddii dastuuriga ee deegaanka Soomaalida. Xogtan waxa ay sheegaysaa in Goday hadda loo dhammaystiray adeegyadii muhiimka ahaa, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii caasimadnimo. Qorshaha ugu horreeya ee hadda miiska u saaran Oromaduna uu yahay in Goday la geeyo ama loo raro caasimadda deegaanka Soomaalida. Warbixintan ay soo saareen falanqeeyaasha Oromada waxa ay ku sheegeen in Abiy Axmed iyo Shiimelisba ay ka shaqaynayaan howlahan, iyagoo hadda meel wanaagsan marinaya. Waxayna ku tala bixiyeen in shacabka Oromada ay u midoobaan arrimahan, culeys badanna ay saaraan sidii ay ku soo ceshan lahaayeen dhulkoodii sharciga ahaa. Hadda doodii Dirdhaba waxay u muuqataa mid shiiqinaysa doodan cusub ee Jigjiga, taa oo ay la soo golo joogsadeen Oromadu. Waxaana warbaahinta ugu codka dheer Oromada sida OMN ka socotay dood wadaagyo ay uga hadlayeen arrimahan, iyagoo ku doodaya qaabka ay u mideyn karaan shacabkooda si ay ugu midoobaan soo celinta dhulkoodaas ka maqan. Ololahan ay wadaan Oromada keliya kuma koobna Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay ku doodayaan magaalada Harar oo ay sheegayaan inay iyagu leeyihiin, waxaana ay sheegeen in dib loo soo celiyo in dib loogu soo celiyo Harar deegaanka Oromiya, maadaama ay magaaladaasi Harar horay uga tirsaneed gobolka Oromiya, kooxda TPLF-na ay si qasab ah uga jareen oo ay uga dhigeen ismaamul gaar ah. Qoomiyadda Adariga ee ay Oromadu ku maquuniyeen gudihii Harar waxa ay iyagu qudhooda u muuqdaan kuwo tiro ahaan looga batay gudihii Harar, dhinac kastaana laga go'doonshay, iyadoo Oromadu labada darafba ay magaalada u sii dhaafeen, dhankaas iyo Baabilina u dhaafay dhinacaa shishe ee Awadayna ka jira. Keliya Hararidu waxay u muuqdaan kuwa ku soo aruuray jangalka magaaladaasi Harar. Maamul ahaanna xilalkii si siman ayay u kala qaataan marka laga reebo madaxweynaha oo aan Hararida lala wadaagin, balse xilalka kale badankiis waa ay la wadaagaan Oromada oo waa ay ka qabtaan gobolkaasi. Hararida hadda dhinac kastaaba waa ay ka degeen Oromada, xoog iyo xeeladna way u sheegan karaan, oo haddii ay maalin gelinkeed u dhaqaaqaan waa ay muquunin karaan, balse Soomaalida oo ay aad ugu ciilqabaan Oromada ayay tab iyo xeelad ay u wajahaan garan waayeen, dagaalna wax uga qaadi waa. Soomaalida gobolka waxay u muuqdaan kuwo aan u midaysnayn qorshahan socda ee ay wadaan Oromada, waxaana u sababa tafaraaruqa dhexdooda oo horgalladan meesha la geystay ay sii kala dileen shacabkii, halkii ay mideen lahaayeen cududooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba. Waxaana maamulka Oromiya uu hoosta ka wadaa abaabul xooggan oo shacabkaasi uu ugu jiheynayo arrimahan iyo inaysan joojin doodda ah lahaanshiyaha dhulkaasi ay Soomaalidu leeyihiin. Hadalkii Abiy Axmed ayaa Oromada hadda u ah dhiirigelinta koowaad oo ay soo qaadanayaan, iyagoo sheeganaya in Dirdhaba ay tahay magaalo Oromo leedahay lana hoosgeeyo nidaamka Oromiya, taasina ay ka wada shaqaynayaan siyaasiyiinta xukunka joogta. Marka laga yimaado ololayaashan Oromada, maamulka Soomaalida oo u muuqda mid aashuun ku addimaya ayaa marmarka qaarkiis soo tuuraya qoraal ay ugu yaraan ku muujinayaan waxa socda, haddana marka la canaanto ayay dib uga saarayaan dagaladooda baraha bulshada. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku eedeeyey madaxweynayaashii hore ee deegaanka inay u xoog weyn yihiin shacabka Soomaalida iyo xukuumadda talada joogta, bal ee ay dhulboobka Oromada ka hadli karin, doodna aysan ka keeni karin. Guure isagoo oo ku dhiiran karin inuu toos uga hadlo arrinta Dirdhaba ayuu ku xoqday xubnaha mucaaradka, iyadoo dhinaca kale laga dhadhansan karo in ugu yaraan uu laabta ka nacayo waxa socda awoodise ay halkaa dhigtay. Ma madaxtooyadii uu joogaa laga canaantay? Ma Oromadii Harar fadhidaa teleefoon u soo dirtay? Mise arrimo naga qarsoon ayaa jiray? Miday doontaba ha ku dhacdee, waxa uu bilaabay inuu boostigii halhaleel oga saaro boggiisa Facebook, walow xilli horeba laga reebtay cadeymo iyo sawirro. Ma jiro mas'uul si toos ah ugu dhiiraday inuu arrintaani ka hadlo. Goor sii horraysay, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo qoraal sarbeeb ah uga jawaabaya hadalka Abiye ayaa sheegay in xarfaha Carabiga ee siin iyo saad aan la isku qaldi karin, sidaas si la mid ahna ay aqoonsan yihiin xariiqa xaduuddooda. Oromada dhowr jeer waxa ay weeraro ku qaadayeen dhulka Soomaalida, iyagoo isku dayayey inay xoog ku qabsadaan, balse mid kastaaba fashil iyo filanwaa ayay la kulmayeen. Sidaasoo ay tahay, ma jirin Soomaali u midaysan difaaca gobolka. Reer kastaaba magaaladiisii iyo gobolkiisii ayuu ku yota'ay, difaac adagna ka xirtay, kuwaa oo ka yureynaya horarkani soo hajoomaya. Wixiise ka soo kordhaa arrimahani wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.